Xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo nool ayaa la soo qabtay kadib howlgal xoog leh oo ka dhacay gobolka Shabeellada Dhexe. Muuqaalkan si aad ah u daawo. Waa howlgal la fuliyey dhowr saacadood ka hor, waa ugu yaraan 14 saacadood ka hor ayaa howlgalkan laga fuliyey deegaan lagu magacaabo Nuur Dugle oo hoostaga degmada Cadalle ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaa fuliyey ciidamada Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana uu noqday howlgal gelgelay deegaanka Nuur Dugle iyo sidoo kale deegaanada ka agdhow. Ma ahayn habeen caadi ah xalay xiliyadan iyo wixii ka dambeeyey, iyadoo weliba wararka qaar ay sheegayaan in xilli saqbar ah ay ahayd. Waxaa la fuliyey howlgal markaasi aada u qorsheysnaa oo ciidamada Danab ay fuliyeen. Howlgalkan oo aynaba caadi ahayn waxaa laga fuliyey deegaankaas. Xubno nool nool oo kooxda Al-Shabaab ah ayaana lasoo qabtay sida wararka qaar ay sheegayaan. Dowladda weli wax faahfaahin rasmi ah kama soo saarin, laakiin wararka qaar waxay sheegayaan in howlgalkan uu ahaa mid la yaab leh, islamarkaana ciidamada oo kaashanaya xubno sirdoon iyo sidoo kale ila sirdoon oo xoga bixiyey in ay qabteen xubno ka tirsan ama saraakiil muhiim ah oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, waxaana wararka qaar sheegayaan in nolosha lagu qabtay. Tani ma aha wax caadi ah, waxay muujinaysaa awoodda ciidanka xoogga dalka ee sii kordhaysa iyo sidoo kale isku kalsoonaantooda. Sidee kula tahay adiga howlgalkan? Dowladda waxaa laga sugayaa inay soo bandhigto xubnahan ee ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Haddii aad dooneyso inaad wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya, caalamka iyo xogaha noocan oo kale ah halkan ka hesho, soo dhawow, muuqaalkan like garay, asxaabtaada u share garay, hanaga iloobin subscribe-ta. Waadna mahadsan tahay oo waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan.